Maanta waxaa farxad weynaa oo that's so incredible ah inaan maanta meel fiican kasoo muuqday oo ah dee 10-ka ugu sareysa Puntland ardaydii ah inaan kasoo muuqdo u noqday gabadhii ugu sareysay oo gashay kaalinta koowaad. Horta marka koowaad Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaadna waxaan mahad iska leh macallimiinteedii ila soo garab yeeshay inaan maanta dee kaalintan muhiimkaa galo iyo waalidiinteeda igu soo tabcay ilaa koowaadkayga eight-kayga iga soo bixinaya lacagta. Wallaahi waxaan leeyahay eight-ku ma adka, kaliya wuxuu u baahan yahay in loo dadaalo. Marka labaadna waxaan leeyahay ardaydan eight-ka noqonaysa inaysa eight-ka iska cabsan, ay u dadaalaan, ay u soo jeedaan si ay dee hadiyadan iyo mataqaantaaye magac fiican ay u helaan, usoo jiidaan iskuulkooda iyo mataqaantaaye waalidiintooda, iyaga xataa naftooda.
Iskuulku inuu ku siiyey waxbarasho bilaasha oo 4 sano ah iyo agabkii kale oo markaas wax lagu baranayay, sidee dareen noocee kugu abuuraysaa?
Wallaahi bilaahi lagama shekeyn karo. Iskuulkayga waxaa leeyahay mataqaantaan sareeya, weliga ugu sareeya, kaalmaha weligin gala.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka koowaad waxaa mahad iska leh Allah subxaanahu watacaala. Marka labaadna waxaa mahad iska leh waalidiinteeda ila soo dadaalay maadiya nafsiyanba. Marka saddexaadna waxaa mahad iska leh macalimiinta dhammaan oo soo garab istaagay ilaa heerkan. Marka afraadna waxaa dee u mahad celinayaa dhammaan maamulayaasha iskuulkan Imaamu Nawawi. Maasha Allah, kaas.
Marka bal iskuulka inuu ku siiyey waxbarasho bilaasha sidee u aragtaa?
Wallaahi waa farxad, waa farxad saa'ida. Aniga keliyana faraxsaneyn baan ogahay oo waalidka dhammaan ay farxaya marka ogaadaan in dee ciyaalkooda loo sameyn doono waxbarasho free ah, inay ku farxi doonaan arrinkaas iyo dhammaan ardayda dee iskuulka inay ku daba dayan doonaan si ay u helaan waxaas oo kaleeto.
Waa mahadsan.
Adaa mudan.
Haye.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Alxamdulilah rabbilcaalamiin oo horta maanta naga soo muujiyey maanta imtixaanka lasoo dhejiyey, wasaaraddu naga soo dhejisay 10-ka ugu sarreeya. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale. Marka labaad waxaa mahad iskale waalidiintii nasoo barbaariyey, nasoo garab istaagnaa iyo iskuulkii isaguna na siiyey dhiirigelin, juhdi nagu bixiyey, galab, subax, aroor, jarmaado, inkastaba ee yacni na garab taagnaa inaanu kasoo muuqano yacni top 10-ka, 10-ka arday ugu sarreysa. Runtii waxaan leeyahay annaga keliyana ma ahayn, arday badan oo loo sameeyey insha Allah way jirtay. Insha Allahu tacaala iyagana waxaan rajeynayaa guulo badan. Ardayda hadda eight-ka noqonaysa iyadana waxaan leeyahay sidoo kale inay dadaalaan, in dadaalka la geliyo, ay macallimiintu geliyaan, inay ka faa'iidaystaan oo aysan macallimiinta ka beeldarayn yacni waqtiga ay ku bixiyeen oo aysan ka jeesan dadaalkooda, ay halkaa kasii wadaan. Waalidkana mahad ayaan u celinayaa intaan naga soo garab taagnaa, fee-ga naga dhiibayey. Maxaan ku idhahdaa, sidoo kale waxaa jirta yacni basraac, waxaa dee waalid usoo heelanaa mar kasta. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta waxaanu kasoo muuqanay 10-kii ugu sarreeyey oo waalidiinta iyo macallimiintuba insha Allahu tacala waxaan rajeynayna inay aada noogu farxaan. Guul baan rajeynaa insha Allahu.